Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaana waxaa kamid a Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu u taagan yahay murashaxnimada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Maamulka gobolka Sanaag iyo madax dhaqameedka gobolkaasi ayaa tacsi tiiraanyale u diray mid ka mid a salaadiinta Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama kulan ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay kaga hadlayeen u diyaargarowga ciyaaraha gobolada dalka. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar uga furay magaalada Burco wariyayaal ka kala yimi qaar ka mida gobolada dalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii warka, haatanna isagii oo dhammaystiran. Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu u taagan yahay murashaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Fantastic.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe ku shaacinaya hankiisa murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, waxaana kasoo qayb galay sulaadiin, xubno kamid a golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaayo, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, cuqaal, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro, xildhibaano, haween iyo taageerayaal tiro badan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay cuqaal, odayaal iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo munaasabadda kasoo qayb galay. Waxay shaaciyeen in ay garab taagan yihiin murashaxnimada xildhibaanka, iyagoo bulshada Somalilandna baaq u diray.
Waxaysatay halkan waxaa laga yahay waa maalintii koowaad aynu isku hortaagno siyaasadda dalka. Dalkana 24-kaa sannadood lagu jiray iyo horteedba waxaanu niciiddii hiil iyo hooba ugu badnayd Somaliland, dhimasho iyo dhaawacba. Waay haddayna intaa walaaladan ku garab siinayn maanta isa soo taagnay. Haddaba innaga xaafad ahaan Axmed Dhagax waa la yaqaanaa, hadday israacdo way guulaysataa.
Haweynanimada musharaxa Kijaandhe xildhibaanka oo aan aada ugu rajo weyna inuu ku soo bixi doono ayaan aada ugu taageersanay.
Waxaan raacinayaa mar labaad hambalyaynayaa hanka uu iyo ku dhiirashada uu Axmed Cabdi sameeyey inuu isa soo bandhigo, uu musharax noqdo, uu tolkii iyo ummadda Somaliland ba isu sheego. Taasaan aad u hambalyaynaya.
Innagu farteennu amaah ma aha, codkeennu amaah ma aha, layna iibsan maaye. Waxaan leeyahay golaha Kulmiye xubnaha inagaga jiree Arab, maanta farteennu waa meel cid aynu cid amaahinaynaa ma jirtee. Ninka Arab ee doonaya inuu nin kale amaahiyo isagay u taallaayo, Arab bay u taallaa. Salaadiinta iyo cuqaashuna wayna maqlaysaa maanta. Nin waloo golaha dhexe oo Kulmiye ha ku soo daba faylo Axmed Kijaandhe.
Sidoo kale xildhibaano ka socday wakiilada iyo guurtida iyo ganacsato oo iyaguna munaasabada ka hadlay ayaa yidhi:
Axmed Cabdi Kijaandhe oo musharax madaxweyne ah, rag fara badan waxay ka dhawaajiyeen inaynu hankaa leenahay. Anu waxaan odhan lahaa meesha waxaa la dooranaya waa madaxweyne, madaxweynena waa wax weyn weeyaan. Hankaa lama imana, wax ka weyn buu la yimid. Ma u qalmaa?
Beelaha kale walaalaheena laftigooda waxay la tahay midaan abaal lagu lahayn oon hore lagu lahayn inay yar tahay. Haddii laga hadlayo democracy, waxa weeyaan marna aan ku doorto, marna i dooro, maaha mar walba i dooro.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada mudane Cali Yuusuf iyo suldaanka guud ee beelaha dega degmada Axmed Dhagax iyo Baligubadle, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo munaasabada ka hadlay waxay sheegeen in xildhibaanka ay ku berbertaagan yihiin hankiisa, guddi farsamana ay samayn doonaan. Ugu dambeyn xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo munaasabada ka hadlay waxa uu sheegay in uu yahay murashax madaxweyne, xisbiga Kulmiyena uu ka mid yahay xubnihii aasaasay. Waxa uu soo bandhigay waxqabad uu samayn doono haddii uu guulaysto, sidoo kalena waxa uu baaq u diray bulshada Somaliland.
Mahadsantihiin inaa xafladda waqtigiina inaa xafladda igala soo qayb gashaan, waqtigiina qaaligaana inaa i soo hurtaan runtii.
Aniga ayaa idiin yeedhay, aniga ayaa idiin yeedhay oo idin casumay. Waxaan idinku yeedhay in, maxaan ku dhahay, aan halkan ka sheego maanta oo ka caddeeyo inaan u taaganahay musharaxnimada xusbiga, musharaxnimada madaxweyne ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa tartankaa, inaan maanta halkan ka caddeeyo ayaan idiin sheegay, ayaan idinku yeedhay. Waxaanan doonayaa inaa maanta taariikh ila samaysaan moogta. Waa laga yaabaa inaad taariikhda Somaliland aa ka mid noqotaan oo maantana ay ka mid noqoto. Taasi waa taa weeye. Waxa weeye runtii anigu waxaan ka mid ahay asaasayaashii xusbiga Kulmiye. Waxaan ka soo bilaabay maalintii, maxaan ku dhahay, 500 ee qof, yani xeerka xusbiyadu wuxuu odhanayaa 500 oo qof waa inay soo qoraan liiska haddii libada xusbiga marka la geynayo meesha registrationkiisa la diiwaan gelinayo. Markaa runtii waxaa ka mid ahaa raggay xusbiga maalintaas 500 ee la qorayey baan ka mid ahaa, raggii geeyey baan ka mid ahaa. Markaa waxay la noqotay inay wakhtigeygii joogto aan odhan lahaa, maxaan ku dhahay, musharax ayaan ahay.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi.
Munaasabaddan oo si ballaadhan loo soo agaasimo oo xilalka loogu kala wareejinaya agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda xil wareejinta kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda iyo marti sharaf kale aada u badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Saleebaan Jaamac Muuse, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaalihii kala duwan ay u qabsoomay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay.
Wasaaradda haddaan sideedaba ay agaasimaha guud waxaan kusoo wareejinayaa wasaaradda xilkeedii Jibriilo ama agaasimaha guud oo xilkeedii waajibaadkeedu yahay ururinta dakhliga, oo ta ugu muhiimsanaa tahay ururinta dakhliga, diyaarinta miisaaniyadda qaranka, dejinta siyaasadda la xidhiidha maaliyadda qaranka iyo diyaarinta warbixinaha tirakoobada badeecadaha dhoofa iyo kuwa soo tagay iyo howlo kaloo badan oo soo raaca.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Maxamed Muxile Boqore.
Saleebaan waxaan ku naqaana waxa weeye waa hufnaan, hawlkarnimo iyo professional, nin akhlaaq wanaagsan oo professional ah oo runtii cid wasaaradda wax uga baahatay iyo cidda shaqaalaha wasaaradda joogtaba intaba akhlaaq iyo professionalnimo kula dhaqmiyey.
Agaasimaha guuda hore shaqa fiican buu qabtay. Ka dambana waa naqaanaayo, waa kii agaasimihii guuda wasaaradda waxbarashada. Wasaarad weyn ayuu ka shaqaynayay oo waxaan u malaynayaa inkastoo kolka lacag la yidhaahay dhib badanta dee Samsamba waata tii hore way badnayd, tanna waata sidii tii hore ka dhigaysa. Wasaaradaha markaan jeegeliyey ee wasaaradaha dib u jeegeliyey, wasaaraddii waxay ka timid ee waxbarashadu wasaaradda qurahe database-keedu ugu hagaagsanaa.
Maxamed Xasan Ibraahim, agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Ujeedinayaa madaxweynaha Somaliland oo ii saamaxay oo isiiyey fursaddii labaad ee aan ku noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waana mahadsan yahay. Ilaahna waxaan rajeynayaa inuu xilkaa igu asturo oo igu garab galo. Hawl kastoo la qabto, miro kastoo soo baxa waxay ku timaadaa iskaashi, wadajir iyo wadatashi.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay.
Leeyahay labada agaasime, midna wuxuu iila shaqaynayay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, midna iminka intaan wasaaradda joogay ayuu ila shaqaynayay. Laba nin oo mudan weeyaan inay agaasimeyaal guud noqdaan, oo labaduba shaqa badan yihiin, labaduba ay yihiin daacad, labaduba meesha loo igmado ay ka soo bixi karaan, ay shaqaalaha la shaqayn karaan, ay hay'adaha ajnabiga la shaqayn karaan, ay xeerka waxa ugu muhiima uu agaasima ka shaqeeyo waxa weeyaan inuu shuruucda ku shaqeeyo. Way sharci baa imika lagu bedelay, aniga sharci baa halkan lagu keenay. Haddaynan sharciga ilaalin, waxa weeyaan qofka qiimihiisu u dhacaya.
Gabagabadiina waxaa wasiirka wasaaradda maaliyaddu ay munaasabadaasi xilalkii ugu kala wareejisay agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda Salebaan Jaamac Muuse iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Xasan Ibraahim.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa kulan ay isugu yimaadeen kaga hadlayay diyaar garowga ciyaaraha gobolada dalka. Waxaa warkaasi magaalada Boorame nooga soo diray wariye Shacayb.
Kulan saacado dheer socda oo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa kulankaasi markii uu soo idlaaday waxaa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ka hadlay kulankan iyo ujeedadiisii, sidoo kalena fariin u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen.
Kolley kulan degdegoo aanu maanta iskugu nimid oo guddoomiyaha golaha deegaanku uu guddi u magacaabay hawsha ciyaaraha qabanqaabada oo runtii awalna sii socotay oo heer gobol iyo heer degmo si wanaagsan ay uga howlgaleen. Golaha iyaga deegaankuna maanta waanu fadhiisannay, waxaananu ka arrisannay maxaa ahayday arrimaha ciyaaraha ee iyo martida inagu soo socota habkeenu wajihi lahayn. Bulshadana kolley baaq baanu u marinay, haddana baaq baanu u diraynaa, aanu leenahay nin waliba halkiisa ugu diyaargaroobo sidaynu hawshaa baaxadda iskaga kaashan lahayn, nin walibana halka kaga aadan kaga hagaagi lahaa. Guddidaa maanta guddi baanu ku magacaabnay kalfadhigii iskuulada guddoomiyuhu ku magacaabay, uu guddoomiyuhu yahay guddoomiyaha guddida khilaafaadka iyo amniga xildhibaan Ibraahim oo nagu guddoominayo ayaa kulleyba noo magacaabay oo guddidaas aanu ka mid nahay, isagaana kulley faahfaahin badan bixin doona.
Waxaanu ka hadalnay oon iska maanta kulankayagii aanu ku qaadannay sidii looga shaqayn lahaa adkaynta nabadgelyada iyo martigeshiinta bulsho weynta qaranka Somaliland ee halkan iskugu imanaysa ee gobollada kala duwan ka imanaysa, qaabkii sidii loo qaabili lahaa ee bulshada iyo dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo gobolka Awdalla. Waxaannu leenahay runtii mas-uuliyad gaar ah ayaa inaga saaran inaynu martigelinno dadweynaha halkan inoogu imanaya ee heer walba leh, hadday wasiirro tahay, hadday waxa weeye ciyaartoy tahay, hadday wufuud kale oo la socotaba tahay, inaynu qof walba halka uu joogo qofka ugu yimaadaa in uu ku ixtiraamo oo waxa weeye soo dhowayn u sameeyo oo wax alle wixii tacaawun ah ee u fulin karayo in uu u sameeyo. Mas-uuliyad baa inaga saaran, waanan idinku dhiirigelinaynaa sharafteenna in ay runtii aynu ilaalinno iyo karaamadeenna oo halka maanta waxa weeye kubadda cagta lagu koobkan maanta lagu martigelinayaa. Haray waxa weeye runtii shirkan shirar ka horreeya ama hawshan maanta aynu u joogno ee ay sugayno ee soo dhowaynteeda ee ciyaaraha asaasitaankii Somaliland baaba runtii waxa weeye halkan hore ugu diyaargalownay oonu u martigelinay. Tanna maanta iyadoo oy nabad tahay oo dadku dad walaalaa oo gamco is haysta yihiin oo heer qaran dhisan au yahay maanta yagleelkiiba baanu ka qayb qaadannay haddaan ree Awdal nahay, laakiin maanta qaran dhisan xoojintii waannu ka adagnahay inaan xoojinno.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Abuuja ee dalka Nigeria.
Shaqaalaha gurmadka dhinaca caafimaadka ee waddanka Nigeria ayaa sheegay in laba qarax oo ka dhacay bannaanka magaalada Abuuja ay ku dhinteen ugu yaraan 15 ruux. Waxay sheegeen tiro kale oo ka badan 30 qof inay ku dhaawacmeen qaraxani oo ka dhacay meel u dhow saldhig boolis oo ku yaala Kuuji iyo meel basaska laga raaco oo ku taalla meesha lagu magacaabo Naimona. Ma jiro cid sheegatay qaraxani, balse kooxda Boko Haram ayaa weerar ay u adeegsadeen bambaano ku qaaday sanadkii lasoo dhaaf mid ka mida degmooyinka uu weerarkani ka dhacay. Hadda weerarka lagu qaaday Abuuja ayaa ku soo beegmaya xilli uu dhowaan madaxweynaha waddanka Nigeria Maxamed Buxaari uu ku sheegay shirka Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York ee waddanka Maraykanka inuu isagu noqon doono wasiirka shidaalka ee qaadaya mas-uuliyadda ammaanka shidaal baadhista ee waddankaasi. Balse Maxamed Buxaari ma uu sheegin in uu damaanad qaadi doono weerarada isdabajoogga ah ee ay kooxda Boko Haram ay ku hayso shacabka waddankiisa tan iyo inta uu xilka la wareegay oo weeraradani ay soo kordheen. Dhinaca kooxda Boko Haram ayaa awooddeedu ay tahay mid aan wax iska caabin ah Ama ciidan awooddaasi ay leedahay aan ka difaacin weerarrada ay qaadayaan oo aanu jirin, kuwaasi oo u muuqda in awooddeedu marba marka ka dambaysa ayse soo tarayso. Walow ay jiraan waddamo kale oo ka mid a qaaradda Afrika oo iyagu weerarro kala duwan ku qaaday kooxda Boko Xaraam, kuwaasi oo iyagu ka cabsi qaba inay kooxda Boko Xaraam ay u soo gudbaan, halkaanay weli dowladda waddanka Nigeria dadaal dheeraad ah iska saarin la dagaalanka iyo hakinta weerarada kooxda Boko Xaraam ay ku qaadayaan shacabkooda. Lamana garan karo wakhtiga ay soo afjarmi doonaan weeraradan ay dadka ku gumaadayaan kooxda Boko Xaraam iyo dhiigga dadka waddanka reer Nigeria ee maalinba maalinta ka dambaysa qulqulaya.
Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee Shabeellada Dhexe ayaa uga waramay wariyaha Bulsha TV ee magaalada Muqdisho shaqooyinka ay u hayaan bulshada.
Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista iyo hawada gobolka Shabeellada Dhexe, Xasan Cali Caadle, ayaa ka warbixiyey qorshaha wasaaradda ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo sheegay in ay diiwaangelin la xidhiidha dhinaca gaadiidka ay ka bilaabeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo dhanka kale tilmaamay in wadooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ay aada u dayacan yihiin, taasoo dayactir lagu samayn tan iyo markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay meesha ka baxday. Isuduwaha oo waraysi gaara siiyey TV-ga Bulsha xafiiskeeda magaalada Muqdisho ayaa arrimahaas ka warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa telefishinka Bulsha TV. Markaan ka hadlo ee wadooyinka Shabeellaha Dhexe, aada u burbursan yihiin. Ilaa dowladdii dhexe wax dayactira ma helin. Magaalada caasimadda ah iyo xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxay jiraan 90 kilomitir. Jidkoodana aada ayuu jidka u burbursan yahay. Waxaan ku dadaalnay in aan qola kambaniyaal aan geyno, ilaa haddana wax ka qabta male, laakiin haddana kama quusanayno. Dhinaca kale ee xarunta ee wasaaradda gaadiidka ee gobolka waxaa la furay bishii Diseembar 20-keedii 2014-kii. Ilaa haddana way shaqeynaysaa. Waxay jirtay laysiman, waxay jirtay taargooyin, waxay samaysay diiwaangelin ama tirakoob gaadiidka ah. Insha Allahu tacaala wixii dhimanna waa ku dadaali doonaa.
Mudane Isuduwe, waxaa jirtay in aad muddooyinkan dambe aada wadeen ee diiwaangelin la xidhiidha dhinaca gaadiidka. Bal hawshaasi halkee hadda maraysaa?
Hawshaas meel fiicanay male. Heer degmo ilaa heer gobol ayaan u diiwaan gelinay. Ilaa hadda heer degmo waxaan diiwaan gelinay 480 gaadiidka kala duwana.
Dhanka kale, isuduwaha waxa uu ka hadlay dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna sheegay in haatan uu qorshaha lagu sameynayo garoonkaasi uu meel fiican marayo, isagoo dhanka kale baaq u diray in dadka dega gobolka Shabeellada Dhexe ay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka iyo dayactirka lagu sameynayo garoonka diyaaradaha.
Haddana waxaan ku dadaalaynaa inaan airportka aan dhaqaajino haddii Ilaahay idmo.
Airportku waa ka Jowhar baan u fahmay.
Airportka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar.
Waan gartay. Arrintan wadooyinka burbursan iyo arrimahaas ma kala hadashay wasaaradda gaadiidka, oo maadaama ood u qaabilsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, maxaase natiija ood ka gaadheen inaad dib u dhis ku samaysaan wadooyinka iyo airportka magaalada Jowhar?
Wala arrintaas waxaan kala hadalnay wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Processkeedana waa socdaa. Dhowaanna waxaan rajeynayaa in wax uun laga qabto waddadaas burbursan.
Waan gartay. Bal dadka hadda gaadiidleydii waxa ay aada uga cabanayeen wadooyinka oo burbursan iyo hadda roobabka oo ka da'aya. Bal cabashadaas hadda markay idiin soo gudbiyeen maxaad ugu jawaabtay?
Wallaahi dayactir aan badnayn ayaa maamulka gobolka sameeyey, laakiin waxaa jira barnaamij aan wasaaradda gaadiidka oo annaga wakiilka u ahay gobolka iyo wasaaradda howlaha guud ay isla wadaan. Kaasaa waxaan rajaynayaa inay wax ka soo baxaan insha Allah. Ayaa qurbajoogta ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ayaga waddankooda maalgashadaan, waddankooda dhistaan. Nin walba asaa waddankiisa dhisto. Waxaan ugu baaqayaa inay ayaga, waxaa la yidhi dharaan dharkaaga ahayn dhaxankaama celiyo. Qurbajoogta meeshay ku dhasheen waa gobolka Shabeellaha Dhexe, meeshay kasoo jeedaan waa gobolka Shabeellaha Dhexe, meesha waalidkooda joogo waa gobolka Shabeellaha Dhexe, meesha qaraabadooda joogto waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Inay gobolkooda dhistaan lagu baaqaya. Waa gobol barwaaqo ah, waa gobol resource leh, waa gobol wanaagsan, waa gobol lagu faani karo, lagu xaraqoo karo.
Dad aada isu jecel baa degan, walaalo ah oo culture iyo hidde iyo dhaqan wanaagsan leh. Inay gobolkooda maalgashadaan ayaan ugu baaqayaa qurba joogta ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hadalkan isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista iyo hawada ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli gaadiidleyda ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ay cabasho weyn ka muujiyeen wadooyinka marka ay marayaan, iyadoo burbur xooggani uu soo gaadhay wadooyinka, dayactirna ugu dambeysay 1991-kii. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Warkii wadaawadayaal ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV waa naga intaasi. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtaygala qayb qaadatay soo tabinta warkaba, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.